Qac baa naga yeedhay, ilmaadeeraya. Waxaan u adkaysan karna maaha, inaadeer. Waxaan u adkaysan karna maaha. Baabulo, dhegayso inaadeer macna. Baabulow, inaadeer dhegayso. Ma caafimaad qabtid, atigis yiro okay. Qof okay ma tihid. Waxani waa ceeb. Nin Dhulbaant Axmed Garaado madiimad ku jira oo Puntland laga soo dirayo oo luqadii ku hadlaya Siciid Cabdilaahi Dale, Siciid Naasa Weyne. Adigoo fucking wiil Axmed Garaado gaagii soo hergala baad luqadii Siciid Cabdilaahi Dale ku hadlaysaa. Gorma Axmed Garaad, gorma Axmed Garaad saa u baxay? Gorma Heragar saa u baxay? Gorma gurigiisii baxay? Gormaa wiil yaroo bidda bidda dhalaya oo Maxamuud Salebaana oo ina gumeeda oo qol ku dhex xidhan uu ku adeegtay oo uu sharaftiisa magaciisiiba u baabiyey? Firi Baabulo, dhegeyso. Fuck, Baabulo, dhegeyso. Wiilkii laandheeraha ee Ugaadhyahan ee Puntland madaxweynaha u ahaa, Axmed Cismaan Garaash, 8,000 oo $10,000 buu qaataa the month. Hubkiisa iyo tiknikadiisa iyo gurigiisiina waa difaacay. Ninka maanta dowladnimada Khaatumo dhisayna ee waxa weeye taraas wax walba yidhi anigu kuma jiro, socda dhinaciinaan taaganahay, goahayd gacanta u taagay waa Axmed Garaash. Kursigu ku fadhiyey baad ku fadhiday qoodhaa iyo xeradaa xidhinta. Baabulow inacamayow, bal inaad eeg, bal inaad soft tahay, qof soft tahay uu ku sheegaya. Wiilkii ninkii kula simnaayo Ugaadhyahan ee Axmed Garaash $10,000 buu qaataa. Adiguna $5,000 baad ku caayaysaa tolkaa iyo qabiilkaagii iyo masiirkaagii iyo sharaftaadii iyo sharaftii Maxamuud Xaaji Cumar iyo Caaqil Maxamuud Xaaji Cumar. War ma waxaasa waxaa u dulqaadanaa qodhin xeradii? War meheena Camay baa $5,000 u ooya. War caawa qof allaalo qofkii Minneapolis firi, magaalada Minneapolis businesska ugu weyn heer Camay baa iska leh. Businesskii adigu aad abuurtay baa weli Minneapolis ka jira. War caawa haddaan ku dhahaa wiilka 24-ka jooga inaadan caawa 10,000 baa rabaa, hadal iga gelin maayo. Gabdhaha quruxda badan ee heer Camay ee dukaamada Karmel meel walba ku leh, haddaan ku dhaha caawa lacag baan rabaa, ilma Camayow, waxa weeye milyan baa lay boqol baa lay dhiibayaa. War meheer Camay baa $5,000 masiirkooda sharaftooda dhaafsadaa. Baablo, $5,000 baad qaadataa inaad liiskaaga waan hayaa, waa la ii soo diray, waa kan. Kufurta bilaahi ayaamaana dhow waa kaa xishoonayay, waa kaa lexleexanayay. Maalintii hore si aad hadashay ee aad lahayd way burburaysaa Khaatumo haddii Firdhiya lagu soo celiyo, ayaa la ii soo diray budgetkaad qaadato. Waa kaa laandhareeyey. Adeerna naguma socon kara annaga. Qof xanuunsanaya oo siiga oo cusbitaal u baahan inaadan annaga sharafteeda iyo sharafta caqilkay ku ciyaari maayo. Waxaan kuu sheegayaa, Axmed Garaash Garow ka yimid, Siciid Cabdilaahi Dale dhiil bay isku ogaayeen, Laascanood buu yimi Axmed Karaash. Hadda fiiri, $10,000 buu qaataa Axmed Karaash the month, every fucking month $10,000 buu Puntland ka qaataa Axmed Karaash. Laba nin oo madaxweyne ku-xigeen baanad ahaydeen. Adna $5,000 baad qaadataa, Cabdixakiinow inacmew. Adna Dalay baa ku soo diray, isna Dalay baa markii hore soo diray. Caasimadiisii markuu yimidna waa isu kala bedelay. Ila waa wiilka Kibraaniga Ugaadhyaane ee different language ku hadle. Wuxuu yidhi wax kastoo laysoo faray masiirkayga dhaawacayga ka weyn dadkayga iyo dalkayga inaan badbaadiyo, buu Axmed Garaashiri. Adiguna ceebtana haysataa way maaragtay. Axmed Garaasho soo fadhiisanaya oo ka sheekeynaya doorashadii iyo arrimahan iyo siyaasadda iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo xildhibaanada iyo baarlamaanka. Axmed Garaasho ka sheekeynaya maarta. Maxaa adiga ku waalay? Ma sidaad ku caafimaad qabtaa, Baabulow? Ma sidaad ku caafimaad qabtaa inaad yar? War heer Camadow, dhegaysta maaryaal. War maadareyaalow, waxani waa ceebe. Ilmaadareyaal, sharafta iyo magaca heerka ha la ilaaliyo. War ninkan waxbaa ka qaldan, wuu xanuunsanayahay. War ninkan ha loo yeedho, cusbitaalka la geeyo. Believe or not, $5,000 bal ceebta haysataa. Ninkii 10,000 qaadanayey dowladdiisii buu u tanaasulay ee Ugaadhyahan ee madaxweynaha Puntland ka ahaa, madaxweyne ku-xigeenka kii isaguna madaxweyne ku-xigeen Puntland ka ahna 5,000 buu qaataa oo lagu yidhi dadkaaga isku dir oo dadkaaga madaxa isku geli oo dadkaaga isku dir oo Axmed Garaad iyo Nugaal iyo Hawd madaxa isku geli oo waxa weeye Jaamac Siyaad iyo Warsageli iyo Nugaal madaxa isku geli. $5,000 baad ku shaqaynaysaa, Cabdixakiino Baabulo, Baabulo, Baabulow, $5,000 baad inaad ku shaqaynaysaa. War meheera Camey baa $5,000 lacag u yaqaanaa. War ma gurigaad ka soo jeedo, walaale inaadeer, ma gurigaad ka soo jeedo baa $5,000 ay wax ka taha? War heerkan maalqabeenka ah ee hantida Ilaahay u dhiibay, ee hantida Ilaahay u dhiibay heer Camey, ma heer $5,000 waxa weeye wax ku caayaa? Bablow, inaadeer, ma caafimaad qabtid, wallaahi ma caafimaad qabtid, oo bilaahi ma caafimaad qabtid, oo tallaahi ma caafimaad qabtid. Haddaan ku sheegay, you cannot. Okay, inuu laba nin oo siiqaan bayna 27 years baan Minneapolis isla deganaa. Inaadeer, waynu isnaqaanaa, isku dhuuman mayno, laakiin sidan aad ka fiican tahay baan ku mooday, laakiin zero baa tahay, Bablo, zero baa tahay. Waa dhex fadhidaa, walaale, waa dhex fadhidaa. Inaadeer, laba nin oo inaadeer isku dhowaanahay daada wax weyn ma kala weynin. Haddaan ku qaban waayana cid ku qaban kartaa ma jirto. Anna haddaad i qaban weyda cid i qaban kartaa ma jirto. Caqligani caqli fayow maaha, Baabulo. Inaadeer, ma caafimaad qabtid, ceeb wey, dhaqan waa ceeb. Nin Axmed Garaado ooya oo ka dhex ooya social media ama munaafiqad ka shaqeeya waa noo kow. Waryaal heergaro dhegaysta iyo heer Camiw, war arrintan waxa laga qabto. War waxani waxa loo adkaysan kari maaha. War arrintan wax ka qabta heergaro. War waa ceeb, waxa laga qabto. War heer Camayow, ilmaadarayaalow, ninkan waca, la hadla, wax u sheega. Waxani waa ceeb inaadeen. Ninku hadduu xanuunsanayna soo kaxeeyo, cusbitaal geeya. Waxani waa ceeb inaadeen. Waa maxay ooyintii baroortu? War sharaftii caaqilkii baa lagu ciyaaraya. War sharaftii Axmed Garaad baa lagu ciyaaraya. War sharaftii heerkaa lagu ciyaaraya. War waxani waa ceeb. Wiilkii Ugaaryahan ee laandheeraha ee 10-ka ku qaadanayay inuu masiirkiisii duulinayo dowladnimadiisii isagoo 5,000 qaata oo madaxweyne ku-xigeen ka ah Puntlandna inuu dadkiisa faris kala dhex dhigo, $5,000 loo siiyo. War waxani waa ceeb, waxaanu daawo karna maaha. Ninkan waa xanuunsanayaa, soo kaxeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.